Halkani waa BBC oo aad ka dhegeysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba meelba aad joogtaan. Waa duhurnimo Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Sebteembar. Qodobada barnaamijka duhurnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisad ka dhex taagan maamulka Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq oo odaynaya afti ay doonayaan in ay kaga go'aan Ciraaq inteeda kale. Beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexena waxay sheegeen in webiga Shabeelle uu ku tahay tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar. Haddaba maxay tahay khasaaraha ka dhashay?
Dalaga beeraha ku go'ay haddii aad aragtid madaxa qabsee, weliba ugu daran geley fiiqan oo meesha webiga ka ag dhoweed.
Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ujeeddadu waxa weeye laga filayaa maxsuulka u dambeeya ka soo baxa in la tayeeyo kuliyadii caafimaadka. Waxaa la leeyahay dhakhtarka la soo saaraya waa inuu buuxiyaa shuruudihii dhakhtarnimo.
Waa shir ku saabsan sidii loo horumarin lahaa tayada dhakhaatiirta iyo kuliyadaha caafimaadka ee Somaliland oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Iyo dabcan ciyaarihii ood ku maqli doontaan hay-adda maamusha kubadda cagta ee FIFA oo lagu wado inay meesha ka saarto mamnuucidda calaamadda guduudka ah ay ciyaartoyda garabka ku xirtaan. Qodobada ay qodobo kale Soomaalida ee caalamkaba ku saabsan aad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaaji, balse marka hore waxaynu ku hormaraynaa warkii dunida ee Faarax Lamaane.
Mahadsan, Bashiir. Xisbiga midigta fog ee AfD oo ku soo baxay xisbiga saddexaad ee baarlamaanka Jarmalka ayaa sheegaya inuu u isticmaalayo ruqsadda adag ee la siiyey inuu ku soo celiyo aqal Bundestag mid si wax ku oola uga dooda arrimaha muhiimka ah ee Jarmalka uu wajahayo. Laakiin astaan muujinaysa isqabqabsi xagga gudaha ah ayaa hogaamiyaha iyana xisbiga wax ka hogaamisa Frauke Petry waxa ay sheegtay inay ka go'ayso oo ay noqonayso qof si madax bannaan u fadhiisata. Chancellarka Jarmalka Angela Merkel ayaa iyana waxa ay bilaabaysaa wadaxaajoodyo lagu samaynayo xukuumad cusub oo wadaag ah. Guddiga xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Ruushka uu gaboodfallo waaweyn geystay gobolka Crimea, halkaasoo ah dhul uu kaga darsaday Ukraine 3 sannadood ka hor. Waxaa la diiwaan geliyey kiisas la xiriira xarig, qabqabasho, dad la waayey, kuwo si xun loola dhaqmay iyo jirdil. Dadka Kurdistaan qaybta Ciraaq ayaa waxay u codaynayaan afti ay madax bannaani ku qaadanayaan, taasoo la qabtay iyadoo mucaaradad xooggan ay ka imaanayso dariskooda. Kurdiyiinta ayaa waxa ay doonayeen muddo jiilal ah inay yeeshaan dal iyaga u gaar ah, waxaana aad loo filayaa inay haa ku codeeyaan, laakiinse waxaa jirta cabsi laga qabo in arrintaas ay qalalaase kiciso. Cali Cabdallah waxa uu ka mid yahay dadkii codkooda dhiibtay, waxaana uu ku tilmaamay aftidan mid taariikhi ah.
صوتنا بنعم، إن شاء الله راح نستقل.
Waxaan u codeeyey haa. Hadduu Alle idmo, waxaan noqon doonnaa dal madax bannaan. Kani kala qaybin ma aha. Waxaan ku nool nahay dalkeena. Mahadsanid.
دولتنا وأشكر.
Dagaalamayaasha uu Maraykanku taageero ee galbeedka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen inay haleeshay duqeyn xagga cirka ah oo Ruushka uu ku qaaday. Kooxda oo loo yaqaano Syrian Democratic Forces waxa ay sheegeen in lagu soo weeraray warshad ay qabsadeen oo gaaska soo saarta, taasoo u dhow magaalada Deir ez-Zor. Labada dhinac ee kooxda uu galbeedku taageero ee SDF iyo militariga Suuriya ee Ruushka uu taageero ayaa waxa ay dhul ka qabsanayeen kooxda Dowladda Islaamiga ee gobolkaas. Ugu dambayntiina, booliska Britain ayaa waxa ay sheegeen in qof kale oo dheeraada ay u xireen baaritaanka ku saabsan bamkii tareenka dhulka hoos mara ee magaalada London bishan horraanteedii. Qofka la qabtay oo ah nin 20 jir ah waxaa xiray booliska la dagaalanka argagixisada, ayagoo ka qabtay caasimadda Wales ee magaalada Cardiff, waana qofkii toddobaad ee loo qabto qaraxa tareenkaas oo 30 qof ay ku dhaawacmeen. Warkiina waa naga intaa, Bashir.
Faarax Lamaan aad buu mahadsan. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaanna waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, goor waxaad maqli doontaan xiisad siyaasadeed oo ku bilaabatay khilaaf ka dhex urtay maamulka Galmudug oo haatan se u gudbay dhanka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aad goordhow maqli doontaan. Balse markana, codbixiyaasha aftida madax bannaanada ee muranka dhalisay ee gobolka Kurdiyiinta Ciraaq ayaa maanta u dareeray goobaha codaynta. Ra-isul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa ka digay in uu qaadi doono tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si uu u ilaaliyo midnimada dalka Ciraaq. Wadamada reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey in codaynta aftidani ay dhalin karto rabshado cusub ayna caqabad ku noqon karto dagaalka ka dhanka kooxda isugu yeerta Khilaafadda Islaamka ee Daacish. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Mawlid Xaaji.
Kurdiyiin badan ayaa codayntan taariikhiga ah waxay u tahay helitaanka riyo ay muddo dheer ku taamayeen. Kuwo badan oo gobolka ah iyo reer galbeedkana waxay u tahay masiibo. Bilowgii codbixinta, hogaamiyaha Kurdiyiinta Mascuud Barzani wuxuu ku eedeeyey beesha caalamka ah inay ku dhaqmayso laba wejilinimo, waxaana carabka uu ku adkeeyey in dadka oo laga dalbado inay si nabada u codeeyaan aanay ahayn dembi. Barzani waxa uu isweydiiyey haddii dimuqraadiyaddu ay ku tahay wax xun dadkiisa, sababta ay ugu noqon weyday cid kasta. Mar uu ka hadlayey aftidan iyo ka gadaalba, waxa uu sheegay inaanay noqon doonin mid calaamadaynaysa xuduudo. Waxaase uu sheegay in iskaashigii ka mid ahaanshaha Baqdaada uu soo dhammaaday, islamarkaasna aan dib loogu laaban karin.
Referendum بۆ دەستنیشانکردنی سنوور نییە بۆ.
Waxaan rabaa inaan ku celceliyo aftidanu inaanay ahayn mid beddelaysa xadka Kurdistaan. Aftidanu ma aha mid isbeddel ku keenaysa degaanka. Aftidanu markay dhammaato, diyaar waxaannu u nahay inaannu wadahadal la gallo Baqdaad. Diyaar ayaannu u nahay inaannu siinno wakhtiga ay doonayaan, sannad, laba, oo markaa haddii aannu u aragno wadahadalla wax ka soo baxayaan kuwaannu la leenahay Baqdaad, waxaannu siin karraa wakhti dheeraada. Laakiin waa inaan caddeeyaa marna inaanaan ku noqonayn Baqdaad oo aannu kala xaajoonno isbahaysigii hore ee lagu guulaysan waayey.
فەشەلی نەوە و جارێکی تر ناگەڕێینەوە بۆ ئەزمونێکی فاشل.
Wagaag Ibraahim Mawlid, aad buu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana dhanka ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu ku fatahay tuulooyinka Timire, Cabdigaladey iyo Buule Sheekh Hilowle oo dhammaantood hoos taga magaalada Jowhar. Fatahaadda uu webiga sameeyey ayaa baabiisay dalagyo ay ka mid yihiin galley, digir, sisin iyo welibana yaayo. Haddaba waryaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho inaga soo diray.
Inkastoo gobolada qaar aanu weli ka curan roobka dayrta, haddana Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaa tuulooyinka qaar ku fatahay webiga kadib markii uu qarqarada jabsaday. Beeralayda ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ayaa sheegaya in fatahaaddan ugu dambeysay ay ku waayeen dalagyadii ay beerteen oo ay ku taamayeen inay dhowaantan gurtaan. Maxamed Sheekh Cumar waxa uu ka mid yahay beeralayda Timire. Waxa uu ka sheekaynayaa baaxadda fatahaadda webigu u geystay beeraha tuuladooda.
Wallaahi fasahaad webiga wuxuu nagu sameeyey aad iyo aad u fara badan uu nagu sameeyey. Waxuu nagu fatahay maalin ay tahay Isniin subaxdii 2 saac camal uu nagu fatahay. Dalaga beeraha ku go'ay haddii aad aragtid madaxa qabsee. Weliba ugu daran geley fiiqan oo meesha webiga ka ag dhoweed oo sabuullo aheedoo bannaanka taalli ay hadaadiyeen. Marka dhul adiga waxay galeen, haddii adiga lagu xisaabo, adiga haddii dhulka uu ugu yar yahay 1000 hektar camal waa galeen ay biyaha ku fataheen.
Maamulka gobolka ayaa isku dayaya inay yareeyaan khatarta ka imaan karta fatahaadda webiga, iyagoo gurmad ka galay meelaha uu webigu ka jabsaday. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa ii sheegay in dhowr meelood oo ay biyaha webigu jabsadeen laga xiray, balse ay jiraan meelo kale oo ay biyuhu ka socdaan.
Biyo aada u badan oo wadaa fatahaad wuxuu ka bilaabay dhowr meel uu ka baxshay, weliba ay ugu daran tahay maaragtay meelaha qaarkood la xiray, meelaha qaarkoodna ay hadda weli socdaan. Meesha iyo Timir oo kale wuu ka fatay, waa la xiray. Shalayna Maandheeraa lasoo xiray, ilaa maaragtay baraad la xiraayo meelaha ka fakaray. Hadda wuxuu ku socdaa far la yidhaha Hurwe oo dhinaca bari ku socoto iyo meel kaleento ayadana maaragtay Xawaaley barigeeda ayadana maaragtay sidaas oo kale. Laakiin hadda qaybihii hadda maaragtay uu ka fakado hadda beer dhul beereedka lahay adiga beero xoogaa waa are waa u geysta, laakiin waa laga gaaray.
Sanad kasta fatahaadda webigu way kusoo laalaabataa gobolka Shabeellaha Dhexe, tiyo bilo ka hor uu gobolku soo maray abaar baahsan oo dadka iyo dunyadaba saamaysay.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim. Markana isla wararka Soomaalida aynu ku guda jirnaaye, xiisad siyaasadeed oo ku bilaabatay khilaaf ka dhex curtay maamulka goboleedka Galmudug dhexdiisa ayaa iminka u xubsiibatay mid u dhexeysa madaxweynaha maamulkaasi iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadda ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf uu shalay ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dibindaabyo ku hayso maamulkiisa. Haddaba dowladda Soomaaliya arrintan weli kama aanay hadlin. Iminka qadka teleefonka magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira isla Ibraahim. Ibraahim, haddii aad maqlayso, maalin wanaagsan. Maxaa warad ka haysa arrintani?
1 2 1 2 1 2, microfoonka waa kaas, 1 2 1 2.
Halo Ibrahim.
1 2 1 2 1 2.
Wahagaaga dhegeystayaal, waxaad moodaa in qadka
Axmed Xaaji Xasan.
Hagaag, Ibraahim, waxaad moodaa inaanu ima qaleelin. Dhegeystayaal, dib aynu ugu laaban doonaa hadduu Alla idmo, balse markana aan eegno wararka ku saabsan ciyaaraha. Hay-adda maamusha kubadda cagta ee adduunka ee FIFA ayaa lagu wadaa in ay qaado xayiraadda ay saartay calaamada guduudka ay ciyaartoyda ku xirtaan garabka, kadib markii uu wadahadal dhex maray hay-adda maamusha kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Maro ay calaamad guduud dhexda kaga taallo ay ciyaartoyda dalkaasi ku xirtaan garabka, taasi ay ku xusaan maalmo gaara. Sidoo kale, ciyaartoyda gabdhaha Banyana Banyana ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku guulaystay koobka COSAFA, iyagoona 2-1 kaga adkaaday kooxda gabdhaha ee dalka Zimbabwe. Waxaana goolka guusha u sahlay gabdhaha dalka Koonfur Afrika gabadha khadka dhexe uga ciyaarta dalkaasi ee Lenan Smedo. Dhanka kale, gabadha orodada 1500 mitir uga qayb gasha waddanka Turkiga ee Asli Kakir ayaa lagu mamnuucay orodada kadib markii lagu helay dawooyinka xoojiya awoodda jirka. Sanadkii 2012-ka ayay ahayd markii Asli laga joojiyey ciyaaraha orodada 8 sano, waxaanay dib ugu laabatay ciyaaraha orodada sanadkan oo loo ogolaaday in ay ka qayb gasho ciyaaraha. Wahagaag dhegeystayaal, inta haddayna kaga gudubna wararka ku saabsan ciyaaraha, iminkan aan dib ugu laabana magaalada Muqdisho. Si aad maqlayseenba, iminka waxaa qadka teleefonka si toos ugu jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo inooga warramay xiisad siyaasadeed oo ku bilaabatay khilaaf ka dhex urtay maamul goboleedka Galmudug dhexdiisa, oo iminka markaasi u xubsiibtay mid u dhexaysa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadda ayaa cirkas kusii shareertay kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Xaaf uu shalay ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dibindaabyo ku haysa maamulkiisa. Iminka qadka teleefonka Ibraahim ay si toos ugu jira wararkii ugu dambeynoo haya. Ibraahim, maxaad inoogu biiran kartaa?
Bashiir, kulamo kala duwan ayaa ka socda magaalada Cadaado oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Galmudug, waxaana hadda Cadaado ku wada sugan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xubnaha kale ee maamulkiisa ka tirsan, sida guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Madaxda Galmudug waxay isku khilaafeen go-aankii uu madaxweynaha Galmudug ka qaatay arrinta muranka Khaliijka, isagoo markii dambe sheegay inay taageersan yihiin dalalka Isutagga Imaaraadka iyo Carabta iyo Sacuudiga isbahaysiga hogaaminayaan ee kasoo horjeeda ama go'doominta ku haya dalka Qatar, taasoo dowladda dhexe horey go-aan uga soo saartay inay dhexdhexaad ka tahay murankaasi. Markii uu bilowday, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanku way ku diideen madaxweynaha, taasoo dhalisay buuq fara badan. Ha yeeshee madaxweynuhu markii uu kusoo laabtay Cadaado waxa uu eedeyn kulul ujeediyey madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, uu sheegay inay faragelin ku hayaan maamulka Galmudug. Sidoo kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, kuwaasoo ku aadanaa in shirar aanu maamulka ogeyn Cadaado lagu qaban karin. Marka shirar kala duwan hadda Cadaado ka socda, kuwaasoo ujeedkoodu yahay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada Galmudug ee iskhilaafsan iyo sidii Galmudug iyo dowladda federaalka iyana laysugu soo dhoweyn lahaa. Sidaasoo kale waxaa Muqdisho iyana ka socda shirar kala duwan oo ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee labada aqal ee kasoo jeeda Galmudug. Marka waxaad moodaa inay xiisadu kulushahay, laakiin dhinaca kale waxaa socda dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in xal looga gaaro muranka u dhexeeya Galmudug dhexdeeda iyo kan iyada kala dhexeeya ee dowladda dhexe ee federaalka.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan, waryahayaga magaalada Muqdisho, iminka qadka teleefonka si toosa ugu jiray oo inagu warramayey khilaafkan siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo welibana maamulka Galmudug. Haddaba dhegeystayaasha qodobkaasi kasoo ray dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Qaasin oo jooga magaalada Muqdisho. Waxuu yidhi: "Waxaan leeyahay madaxweyne Xaaf, danku maaha inaad khilaaf abuurto, waayo dadka Galmudug uma baahna khilaaf. Waxaan habboon," buu yidhi, "inaad ka shaqayso nabadda." Miro Xaashi oo isna jooga magaalada Mombaasa ee dalka Kenya waxau yidhi: "Khilaafkan u dhexeeya maamulka Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waan ka xumaay, mana ahan xilligan in laisqabqabsado. Arrintan waxay ku habboon tahay," buu yidhi, "in wadahadal lagu dhameeyo." Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, markana waxaynu gudagalaynaa wararka ku saabsan caalamka iyo doorashadii ka dhacday waddanka Jarmalka, iyadoo haddaba Angela Merkel, hogaamiyaha dalka Jarmalka, ay mar kale ku guuleysatay doorashadii ka dhacday dalka Jarmalka, ayaa mid ka mid ah haweenka ugu saameynta badan xisbiga midigta fog ee AfD ee dalka Jarmalka waxay ku dhawaaqday inaysan ka mid noqon doonin kooxda xisbigaasi ee dhanka baarlamaanka. Frauke Petry ayaa ku guuleysatay kursiga baarlamaanka ee deegaanka Saxony, waxayna arrintan ay kaga dhawaaqday shir jaraa'id ku qabatay magaalada Berlin ee waddanka Jarmalka.
Eine anarchische Partei, wie es in den vergangenen Wochen
Xisbi xagjir ah, sidaan aragnay toddobaadyadii lasoo dhaafay, wuxuu ku guulaysan karaa inuu noqdo xisbi mucaarad ah, balse codbixiyayaasha uma soo bandhigayo qorshaha dowladda uu dhisi doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waa sababta ay tani ula xiriirto waxa aan ka filayo qaabka iyo meelmarinta siyaasadda iyadoo la raacayo nuxurka siyaasadda muxaafidka ah. Taas ayaa igu kaliftay, kadib markaan in badan ka fikiray, inaan go'aansado inaan ka mid noqon kooxda AfD ee baarlamaanka.
Dass ich der AfD-Fraktion im Deutschen Bundestag nicht angehören werde.
Dhanka kale, Alexander Gauland oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga midigta fog ee dalka Jarmalka oo isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berliin ee dalka Jarmalka ayaa difaacay khudbad uu jeediyey maalinta Axadda oo ahayd inay doonayaan in ay dib ula soo laabtaan dadka iyo dalka Jarmalka.
Wir sind der Meinung, wir wollen ja eine andere Politik.
Waxaan doonaynaa siyaasad ka duwan tan haatan jirta. 1 milyan oo ruux oo ajnabi ah ayaa la keenay dalkeenna, kuwaasi oo qaadanaya qayb ka mid ah Jarmalka. Haddii aan nahay AfD, arrintaasi ma doonayno. Waxaa noola soo doortay inaan wax ka qabanno arrintaasi. Waxaanan xulannay ereyga ah dib u hanasho, maxaa yeelay ma doonayno in Jarmalka ay nagala wareegaan dad ajnabi ah oo nagu soo duulay oo dhaqan kale leh. Warkeennana sidaasi ayuu.
Invasion von fremden Menschen aus fremden Kulturen. Ganz einfach.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaa dooni kaga gudubna wararka ku saabsan doorashadii ka dhacday waddanka Jarmalka. Halka weli aad nagala socotaanna waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabay shir dhowaan markaasi ka dhacay magaalada Hargeysa oo socday dhowr maalmood oo ku saabsanaa waxbarashada caafimaadka ee tacliinta sare oo la doonaya in sare loo qaado markaasi kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha markaasi ka jira maamulka Somaliland. Shirkaasi ayaa waxaa daraasad ka jeediyey kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha Camuud, Hargeysa, Burco iyo hay'adaha caalamiga ee caawiya waxbarashada caafimaadka sida King's College ee Britain. Haddaba waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Saciid Cige, ayaa ahmiyadda shirkan ka wareystay guddoomiyaha jaamacadda Burco, Professor Salemaan Dirir.
Shirku wuxuu ku saabsanaa in sidii loo horumarin lahaa iyo siyaasad udejinta caafimaadka, khaasatan kuliyadaha caafimaadka ee dalku leeyahay, sidii loogu horumarin lahaa ayaa laga tashanayay iyo tayeyntooda. Waxaa ka soo qayb galay waxaa kan la yidhahdo daneeyayaasha oo dhan, oo ay ka mid yihiin jaamacadaha Burco, Hargeysa, Camuud iyo kolley jaamacado kaloo dhowr oo cidi ka wakiilahayd. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo ururada ku shaqale xagga caafimaadka iyo komishanka tacliinta sare iyo daneeyayaasha ajnabiga. King's College baa ka mid ah qolada kasoo qaybgala, THET oo xagga magaranaysa caafimaadka ah, iyo adigu daneeyayaal badan.
Markaa maxaa markaad eegteen 2 cisho idiin socday, maxaa faa'iidaha ujeeddadu ay tahay shirka markaa?
Ujeeddadu waxa weeye, laga filaya maxsuulka u dambeeya ka soo baxa waxa weeye in la tayeeyo. Maxaa yeelay dhakhtar baa lasoo saaraya, waa kuliyadii caafimaadka. Waxaa la leeyahay dhakhtarka lasoo saaraya waa inuu buuxiyaa shuruudihii dhakhtarnimo ee qof bani aadamah lagu badbaadinayadoo dhan ayuu yani baytalqasiidku intaasoo ahaa.
Markaas habkii loo marayey imaka masalan jaamicadihii tayeyntoodii oo kale, markaa xaggaa tayeynta idinka lafahantiinu markaad labadan maalmood aad shirayseen maxaad isku baraarujiseen?
Tayeynta aad iyo aad baa xoogga loo saaray. Midda kale, jaamacadaha kuliyadaha leh sideedaba ardayda waxay ugu fadhiistaan oo ku xidhaan marka horeba soo gelitaanku shahaadadu waa adag tahay, oo ardayda A studentska mooye ee B-du xitaa dirqi.
Hagaag dhegeystayaal, markana sheeko cajiiba waxaasi oo dhan ka duwan. Magaalada Dubay waxaa lagu xiray nin u dhashay waddanka Britain oo sabab la yaab leh markaasi loo xiray. Cabdinaasir Saxan Saxa ayaa sheekadaasi isha soo mariyay oo haatan stuudiyaha igula sugan. Cabdinaasir, haye.
Bashir, aada umahadsan tahay. Dhacdadani waxay dhacday bishii Febraayo, hase yeeshee ninka maanta la xiray. Sababta lagu xirayna waxay ahayd nin tagsiila oo wadada maraya ayuu farta u taagay sida isagoo cay uga jeeda, aflagaadeynaya. Markii dambena dalka uu isaga tagay, wuuna kusoo laabtay. Maantana garoonka lagu xiray, dhowr bilood ayaana xabsiga loo diri doonaa haddii lagu helo dembigaasi. Arrintana waxay aada u qusaysaa oo aada u anfacaysaa dadka tirada badan ee Soomaaliyeed ee ka ganacsada meesha inay ku baraarugaan in shuruucda aada u adag oo ku saabsan xagga dhaqanka iyo marka la tegayo magaalada Dubay ay leedahay inay aada uga baraarugsanaadaan marka ay meesha tegayaan. Waxaana la sheegay ninkan inuu hotel hadda degan yahay oo lacag fara badan ay ku socoto oo xarigani hadda ay safaaradda.
Marka waa qaab cajiiba loo xiray. Aad baad u mahadsan tahay. Markana dadka warkooda la doonayo.
Baafinta maanta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Baafinta ugu horeysa maanta waxaa inoo soo dirtay Sumaye Maxamed Ciise oo joogto Garowe. Waxay baafinaysaa Salmo Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Salmo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaya Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Iqraac Idruus Jaamac oo joogta Garowana waxa ay baafinaysaa Xasan Cabdinaasir Cali. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 1980-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdinaasir Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iqraac Idruus Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Sahre Saciid Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faadumo Axmed Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Talyaaniga 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Axmed Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahra Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maxamuud Maxamed Siciid oo jooga Garowana waxa uu baafinayaa Abshire Maxamuud Maxamed. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Abshire Maxamuud Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamuud Maxamed Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Suldaan Cali Nuur oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cali Nuur Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfurta Suudaan 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Nuur Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suldaan Cali Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Rooble Maxamed Maxamuud oo jooga Garowana waxa uu baafinayaa Xamdi Faarax Cumar. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Afghanistan sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Faarax Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooble Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Garowe.
Maxamed Cusmaan Suba Isxaaq oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Muuse Suba Isxaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salma Maxamuud Cabdulqaadir oo joogta Garowana waxa ay baafinaysaa Daahir Maxamuud Cabdulqaadir. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Bakistan sanadii 1989-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamuud Cabdulqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Salma Maxamuud Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Garowe.
Jaamac Cabdulqaadir Caali oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xaaliimo Saalax Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Jarmalka 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Cabdulqaadir Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Fardowse Maxamed Abshir oo joogta magaalada Garowana waxa ay baafinaysaa Shamse Maxamed Warsame. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Maxamed Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Garowe.
Caasho Cusmaan Cawaale oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Cusmaan Cawaale Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cawaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Cusmaan Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Cismaan Yaasiin oo joogta Garawana waxay baafinaysaa Yuusuf Cabdulqaadir Jaamac, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku marin karo xafiiska.
Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdikariin Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqa Salaad Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Shamse Maxamed Siyaad oo joogta Garawana waxa ay baafinaysaa Canab Siyaad Cabdiqani, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Romaniya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Siyaad Cabdiqani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Maxamed Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Yuusuf Cabdulqaadir Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Ayaan Yaasiin Axmed, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yuusuf Cabdulqaadir Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Salmaan Maxamed Saalax oo jooga magaalada Garawana waxa uu baafinayaa Muscab Maxamed Saalax, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muscab Maxamed Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Salmaan Maxamed Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Salaado Axmed Warsame oo joogto Garowe waxay baafinaysaa Ubax Saalax Maxamed, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ubax Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaado Axmed Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Maxamed Cabdulqaadir Jaabir oo jooga Garawana waxa uu baafinayaa Jaamac Maxamed Xasan, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulqaadir Jaabir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Maxamed Xasan Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Warsame Axmed Jaamac, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Axmed Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fardowse Maxamed Abshir oo joogta Garowana waxa ay baafinaysaa Fayse Cabdulaahi Muuse, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 1999-kii. Haddaba haddii maqlayso Fayse Cabdulaahi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Samiire Maxamed Jaamac oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Sucaad Maxamed Jaamac, waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Poland 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Maxamed Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Samiire Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xasan Axmed Samatar oo jooga Garawana waxa uu baafinayaa Axmed Samatar Ciise, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga sanadii 1992-dii. Haddaba diina maqlayso Xafse Cali Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Xaliimo Cabdulqaadir Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Cabdirasaaq Axmed Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Faadimo Axmed Warsame, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Axmed Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Axmed Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Ciise Siciid Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Garowana waxa uu baafinayaa Siciid Cabdiraxmaan bay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ciise Siciid Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Yaasiin Jaamac oo jooga Garowe. Waxa uu baafinaya Yaasiin Jaamac Faarax, waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jigjiga 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Jaamac Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Yaasiin Jaamac, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Cabdiqaadir Caasha aad bay mahadsan. Dhegeystayaal, idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Ciise Xaji Cabdulla waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinay anigoo Bashiir Maxamed Caate.